Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Runtii culimmadu aayaddaas markay ka hadlayaan, waxaa moodaa inay sheegayaan in ay daweynayso cudur laga yaabo bulshada in uu ku jiro ama uu dhib badan ku hayo, oo waxyaabahan cuduradan qalbiga gala ama dhibka ama mashaakilka ama xanuunada nafsiga ah oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas kaga hadlaya oo culimmadu ay ka fahmeen. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa aayadda lagula hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan ognahay in ay hadallada ay ku leeyihiin nimankaas gaaleed oo mushrikiinta ah oo nebigu ku dhex noolaa in ay qalbigaaga ciir gelinayaan, walwal iyo mushkilad iyo dhibaato iyo waxyaabaha inay kugu abuurayaan. Marka arrintaa maxaa u dawaa? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, dadka sujuudayana ka mid noqo. Marka xanuunada nafsiga ah ee bini aadanka inta badan laga yaabo qofka, gaar ahaan walwalka iyo isla hadalka iyo isku buuqa iyo waa wax bini aadanka habeen iyo maalinba ku imaanaya. Qofka waxbaa si ka noqonaya, hawl uu socday buu waayayaa, walwal buu ka qaadayaa. Qof baa ku xanuunsanaya, walwal buu ka qaadayaa. Waxbaa isugu toosi waayaya, walwal buu ka qaadayaa. Waxaasoo dhan waxaa daweynaya waa salaada iyo qofku inuu tukado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ugu tasbiixsado salaada iyaga ah. Waana xadiidka nabigana waa laga fahmaya sala Allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu ku lahaa Bilaal, "Arixnaa biha", Bilaalow noogu raaxay, yacnii si aanu adduunkii iyo mashaakilkiisii iyo dhibaatadiisii aan uga nasanno, aadaanka iyo salaada noogu raaxay oo salaaddii aan galno. Salaadaasi markaa waa salaaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dadka baray ee khushuuca lahayd, ee uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaayey oo uu ka baxayay adduunyada. Laakiin hadday salaadaynu noqoto markaan bannaanka joogno oo aynu bakhaaridii iyo suuqii iyo xagga aynu joogno, iyo markii aynu salaada ku jirno isku si hadday salaadayni noqoto, waxaa laga yaabaa booskii inaysan buuxin. Markaynu salaada galno sidii wax u xisaabinaynaa, markaynu salaada galno howlihii adduun baa weli sidii ugu jirnaa, markaynu salaada galno waxaa laga yaabaa mashaaqilkii adduunka iyo fadhi kudirirka wixii oo dhanba inaan salaadiina ayna kula dhex jirto. Marka salaadii uun arkaanteedii iyo shuruuddeedii uun baynu ilaalinaynaa, maahee waxyaabihii nafsiga ahaay oo ruuxiga ahaay oo rabay inay ilaaliso ama qofka usoo kordhiso, waxaa laga yaabaa wax badan inaysan ka suurtagelin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu faxshiga iyo munkarkaba way ilaalisaa, yacni qofka way ka reebtaa. Markuu salaad tukado oo Ilaahay ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala, wax badan buu ka harayaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa salaadda intaan dib u muraajacayno, bal walwalnada iyo haya iyo mushkilaadka ina haya waa kaga baxaynaaye, laakiin bal salaadeenna aan dib u muraajacayno. Ma tahay tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayey oo halkan soo dhiganaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni xiwaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka dhex maraya, oo markuu faatixada akhrinayo aayaadkii mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jawaabayay. Heerkaasoo kale markay salaadu gaadho, oo salafkii qayb ka mida laga sheegi jiray, salaadooda markay galaan dee waaba islaawi jireen oo adduunkanba war kama hayn jirin, ilaa qaybtood jaraaxaad iyo dhaawacyo lugaha lagaga kaga jira ee dhaqalina lagu sameeyey oo aysan warba ka haynbaba salaada ay galeen, intii la daroogeyn lahaayoo waxyaabo kale la gelin lahaa inay ka doorteen oo yidhaahdeen lugtaan ama dhaawacan intii marka la qalayo, dee qofka waxaa la sameeyaa waxyaabo lagu ilowsiiyo xanuunka. War waxaa iga daayo, salaad baan gelayaaye, markaan salaadaydaa galo hawshiina iska qabsado. Yacni salaadiisu iska gelaya, waxaan dhaawaca oo lugtaan iyo hawshaan iyo xanuunkaan iyo maba dareemayo. Xadiidkii nabigana waa garanaynaa, ee xadiidkii ninkii saxaabiga ahaana waa garanaynaayo, isagoo ilaalada iyo u taagan warmuhu ku dhacayeen, hadba waran ku dhacayo iska fujinayay, hadba waran ku dhacayo iska fujinayay. Kadibna la yidhi, "Maxaad kugu dhacay?" Oo uu yidhi, Suurad baan akhrinaya, Suuratulkahfi ay sheegaan riwaayaadku. Waxaan jeclaystay, waxaan diidayay inaan kala gooyo ayaan diidayay. Marka warankaas ayuu u dulqaadanayay. Innagana waxaa laga yaabaa waxyaabaha meelahaas iyo hadallada ka baxaayaba xataa markaynu salaada ku jirno inaan dareerayno. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, salaadana aan dib u muraajacayno saynu ku noqoto tii Nabiga caleyhi salaatu saxaabada tukan jireen. Sala allahuma wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi wasallam.